Waxa aan ku faraxsanahay Hargeysa in laqab ay qaadatay madiinat alqur'aan, madiinat ahli alcilm, madiinat ahli alqur'aan, inay qaadatay laqabkaas iyo wisaamkaas. Taajun calaa ru'uusikum ya ahla Hargeysa, madaxa ayuu idin saaran yahay. Xifdista oo ku dheganaada caasimaddii qur'aankaa tihiin, halkaa ka sii haya.
Waa Hargeysa, hooyada khayrka iyo wanaagga.
Hargeysa, hooyada khayrka iyo wanaagga. Shucuurteyda aad bay u sarreysaa inaan horta Hargeysa imaado, aan u imaado musaabaqa qur'aaniya ay ka soo qaybgelayaan in ka badan culummada dowlat tilaawa waxa la dhahaa jiro oo istilaaxahu Sheekh Macsaraawi.
Hargeysa, hooyada khayrka iyo wanaagga, sidaanu sheegnay waxaa soo booqday wufuud kala duwan oo dunida Carbeed iyo dunida Islaamka oo dhan bay nooga timid ayay martigelisay. Waxaa la qabtay tartankii qiraa'aadka ee ay sanad walba martigeliso. Tartankani ayaa waxaa soo abaabusha mu'asasada Almisbaax. Haddaba tartankani maxaa ugu xiisa badan ee sanadkani soo kordhay ama maxaa cusub baynu isweydiin karnaa? Waxaa cusub Sulaymaan, weriye Sulaymaan oo ah nin dhallinyaro ah oo hadda garabkayga taagan, munaasabadana maanta isagu daadihinayay. Dee tartanno fara badan oo Afrika ka dhacay ama geeska Afrikana goobjooga u soo ahaa ayaan bal horta ugu horrey soo dhaweynaya. Sulaymaan, ii soo dhow.
Walaalkay Mustafa, aad baa u mahadsan tahay kulankan qiimaha badan. MMTV na u mahad celinaya, Hargeysana waa ku dhowahay. Aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Ajwaadan qur'aaniga inaan ku kulannana mar kale aad ayaan ugu faraxsan.
Saxafi Sulaymaan, caawa waxa aad ka soo qayb qaadatay munaasibadda tartanka Almisbaax ee qiraa'aadka. Ugu horreyn, farxad nooceeya bay kuu samaynaysaa inaad munaasabadani ka soo qayb qaadataa?
Shucuurteyda aad bay u sarreysaa inaan horta Hargeysa imaado, aan u imaado musaabaqa qur'aaniya ay ka soo qaybgelayaan in ka badan culummada dowlat tilaawa waxa la dhahaa jiro oo istilaaxahu Sheekh Macsaraawi bixiyo dowlat tilaawa. Dowlat tilaawa yani waxaa laga wadaa mashaahiirta caalamka islaamka ee qiraa'aadka. Mashaahiirta caalamka ee qiraa'aadka islaamka ayay maantay martigelisay Hargeysa. Marka waa shucuur aan caadi ahayn, dadkii caalamkii raqamka koobaad ahaa, atraaz alawal, raqam waaxid ahaa, inay Hargeysa joogaan iyagoo u jooga markii koobaadna ma ahan. Hadda markaan meesha ka akhrinayna culummada ka soo qayb gashay waa raqam one, culummada raqam one waa caalamka islaamka. Marka aad baan u faraxsanahay, shucuurteeda lama soo koobi doono. Dabcan 4ta beri oo soo socoto shucuurta garaafka kor buu usii socon doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan sanadihii u dambeeyey aan idhahdo amba bilihii u dambeeyey weliba dee social mediahankaa la socday oo tartanada qiraa'aadka iyo meel tartan ka dhacayo ayaad soo taagnayd. Bal hadda Sulaymaano, intaad dib inoo yar celiso tartanada aad weliba bilihii ugu dambeeyey ka qayb qaadatay Afrika uun, bal ii sheeg hadda.
Walaalkay Mustafa, aadaa u mahadsan tahay. Sanadkii u dambeeyeyba aan dhaho waxaan ka qayb gelayay tartamo kala duwan oo geeska Afrika ka dhacay, anigoo qaybta meediyaha qaabilsanaa. Aan ku bilaabay, waxaan ka qayb galay jaa'isadii Asheekh Cali Suufi fi Kenya, oo ahayd mid ka mida lagu tilmaamay jawaa'ista ugu adag ee dhaca, sida ay waraaqado hambalyo usoo direen Jaamacat Alazhar ay ka mid yihiin. Jaa'isadaasi sidaa u weyn waxaa laga soo qaatay musaabaqada maanta aan u joogno. Jaa'iso aad u qiimo badan bay ahayd. Reer Kenyana si aan caadi ahayn ayay indhihi caalamka ugu soo jeediyeen qur'aanka. Taa waa jaa'isadaa bay ahayd. Tan labaad, waxaan ka qayb galay musaabaqat Ifriqiya alkubraa, oo ah musaabaqada adduunka loogu xuduur badan yahay dadka ka soo qayb galo. Waxaa ka soo qayb galay musaabaqat Ifriqiya alkubraa in ku dhow 100,000 oo qof, sanawiyan bayna ooga soo qayb galaan. Waxay ka dhacdaa Daar Assalaam, mu'asasada Alxikma altacliimiya ayaana hogaamiso, uu maxaa la dhihi jiray hogaamiye Sheikhna alfaadil Asheikh Cabdilqaadir Alahdal oo Daar Assalaam joogo. Musaabaqadaasi waxyaabaha cajiibka ay lahayd waxaa ka mid ah, aniga garoonka waxaan soo galay, garoonka musaabaqada ay ka dhacayso, saacad 6:30 waan soo galay. Ramadaan bay ahayd, roob baa da'ay. Waxaa xasuustaa kuraasta dhan way wada buuxeen, meel laga mara ma lahayn. Waxaa isweydiiyey dadkan yacni sidaan u tiro badan oo aana daawanaynin ciyaar kubadda cagta ma aysan daawanayn, laakiin meel walba way buuxiyeen, roobkana wuu da'ay. 6:30 ilaa waxay fadhinayaan duhurka si ay tartankaasi u dhegeystaan. Arrin aad cajiib, waa mashhad layaab leh ayuu ii ahaa aniga. Sidoo kale waxaan ka qayb galay musaabaqad Almaahir oo Muqdisho ka dhacdo, oo muasasat Almaahir ay tandiimiyaan. Iyaduna waxay ahayd musaabaqa cajiibe oo Sheekh Xasan Saalix ra'iis lajnat taxkiim uu ahaa.
Maantayna waxaa u joogaa musaabaqat alqiraa'aat aljaamic oo 8 sano ku dhadhowaad hooye u ah dhammaan musaabaqaadka. Musaabaqa Geeska Afrika ka dhacdo oo aysan saameyn ku lahayn musaabaqadan ma jirto.
Markaa reer Hargeysa fursad weyn bay haystaan, gaar ahaan weliba dee reer Somaliland oo dhanba marka la isku wada daro, maadaama ay la joogaan wufuuddaasi aad iyo aadka u culculus. Halkan fariinta aad u marinaysaa maxay tahay guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa dadka ku dhaqan?
Shacabka reer Somaliland waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Waxa aan ku faraxsanahay Hargeysa in laqab ay qaadatay madiinat alqur'aan, madiinat ahli alcilmi, madiinat ahli alqur'aan inay qaadatay laqabkaas iyo wisaamkaas. Taajun calaa ru'uusikum ya ahla Hargeysa, madaxa ayuu idin saaran yahay. Xifdista oo ku dheganaada caasimaddii qur'aankaa tihiin, halkaa ka sii haya. Inta ay culummadana ii joogaanna sanad walba inay intaana culummo idin imaanayaan waxay intusinayaan nabadda haysataan, amniga haysataan, deganaanshaha haysataan. Halkaa kasii haya nabadda iyo salaamka iyo tasaamuxa iyo iscafinta iyo walaalnimada, halkaa kasii haya. Qur'aankana manaara aad u tihiin, manaarata Hargeysa. Waxaan leeyahay culummadana ka faa'iideysta, halkaana ka haya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Mustafa.